Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah maamulka gobolka Banaadir oo safaaradda Muqdisho ee Imaaraadka ay ku leeyihiin kala wareegay agab dabdamis ah oo ay dowladda Imaaraadka ugu talagashay Soomaaliya. Wasiirka dekedaha oo kulamo waaweyn ka wada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu ku sugan yahay. Soomaaliya oo ka qayb gashay shir looga hadlayo arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa oo wadamada Carabta ay isugu yimaadeen. Caalamka intiisa kalena waxaad ku daawan doontaan hogaamiyaasha Mareykanka iyo Jabaan oo ka wada hadlaya arrimo xasaasi ah. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, maamulka gobolka Banaadir ayaa la wareegay agab dabdamis oo loogu talagalay. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta ka gudoomay laba gaari oo dabdamis ah oo casri ah, kuwaas oo gacanta markaasi ama gacan ka geysanayaba gurmadka dabdamiska dhaadheer ee markaasi ama dhismayaasha dhaadheer dabka ka kaca. Deeqdan ayaa qayb ka ah iskaashiga soo jireenka ah ee ka dhexeeya dowladaha waa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana ay ka dhalatay wadahadallo dhowaan uu duqa caasimada uu markaasi la yeeshay danjiraha Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya Axmed Juma Maxamed oo diiradda lagu saarayay kor u qaadista adeegyada bulshada, gaar ahaan dabdamiska iyo sidoo kale nadaafadda magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab ayaa uga mahad celiyay dowladda Imaaraadka Carabta taageerada joogtada ah ee ay la garab taagan tahay shacabka Soomaaliyeed, isagoo xusay in uu rajeynayo in tallaabadani ay bilow wanaagsan u noqoto iskaashi ballaaran oo u dhexeeya labada markaasi wadan ama labada magaalo ee Muqdisho iyo Abu Dhabi, islamarkaana kor u qaadi doonto awoodda maamulka gobolka Banaadir ee ka jawaabista xaaladaha degdega ah. Munaasabada lagu soo wareejinayay ama lagu wareejinayaba gaadiidka dabdamiska waxaa kasoo qeyb galay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cali Yuusuf Cali Xoosh iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo heerar kala duwan oo kale ah ama ka kala socday dowladda federaalk iyo maamulka gobolka Banaadir. Iskaashigan ayaa muujinaya sida ay dowladda Imaaraadka Carabta uga go-an tahay taageerida dowladda ama dadaalada ee dib u dhiska iyo horumarinta Soomaaliya, iyadoo mudnaanta la siinayo adeegyada lagama maarmaanka u ah bulshada sida amniga, nadaafadda iyo dabdamiska. Soomaaliya ayaa ka qayb gashay shir ay isugu imaanayeen wadamada Carabta oo looga hadlaya arrimaha la dagaalanka musuq maasuqa. Hantidhowraha guud ee qaranka Axmed Ciise Guutaale ayaa ka qayb galay madasha saddexaad ee horumarinta daahfurnaanta iyo la dagaalanka musuq maasuqa dowladaha Carabta, kaas oo ka dhacay magaalada Qaahira ee dalka Masar. Sidoo kalena ay kasoo qayb galeen saraakiil sare, hay'adaha caalami ah iyo sidoo kale khubaro ku xeel dheer dowlad wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa. Madasha ayaa markaasi bidhaamisay kaalinta tiknoolajiyadda iyo dhijitaalka ku aadan xoojinta hufnaanta iyo sidoo kale daahfurnaanta la xiriirta dejinta siyaasado iyo qorshooyin dadweyne oo waxweyn markaa ku kordhiya dowladnimada, iyadoo la marayo in ay markaa dalalka Carabta iyo hay-adaha caalamiga ah isweydaarsanayaan waayo aragnimada iyo sidoo kale dhaqamada maamul wanaagga. Hantidhowraha guud ee qaranka oo khudbad ka jeediyey madasha ayaa sheegay in Soomaaliya ay bilowday dhijitaaleynta isla xisaabtanka iyada oo laga faa'iideysanayo tiknoolajiyadda. Waxa uu markaa xoojiyey muhiimadda ay leedahay in dalalka Carabta ay iska kaashadaan horumarinta hufnaanta iyo sidoo kale kobcinta kalsoonida dadweynaha. Madasha saddexaad ee dowladaha Carabta ayaa waxaa markaasi ah waxa ay tahay fadhi ay dowladaha Carabta isku weydaarsadaan waayo aragnimada, ayna markaa ka horumariyaan ama ay ku horumariyaanba hal abuurka iyo xal markaasi dhijitaaleysan oo markaa loo helo isla xisaabtanka si loo adkeeyo dowladnimada iyo in laga hortago arrimaha musuq maasuqa. Wasiirka dekedaha Soomaaliya oo ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed ayaa wada kulamo la xiriira shacabka oo uu ka xog wareysanayo baahiyahooda. Wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa maanta si diiran loogu soo dhaweeyey goobo taariikhi ah oo ku yaala degmada Waajid ee markaasi Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wuxuu maanta si gaar u booqday iskuul taariikhi ah oo degmadaasi ku yaala, kaas oo arday danyar ah si lacag la-aan ah ay uga heleen waxbarasho tayo leh. Iskuulka oo la dhisay sanadkii 1945-tii ayaa kamid ah dugsiyadii ama dugsiyada ugu faca weyn ee gobolka Bakool. Wuxuu soo saaray aqoon-yahano iyo sidoo kale mas-uuliyiin muhiim ah oo door muuqdo markaasi ku lahaa U adeegista qaranka iyo bulshada Soomaaliyeed. Intii uu booqashada ku guda jiray wasiirka, waxaa soo dhaweyntiisa amaba soo dhaweeyay macalimiinta, maamulka iyo ardayda dugsiga, kuwaas oo si weyn uga mahad celiyey tabarucaada uu wasiirka uu markaa ugu deeqay ee mushaarka 20-ka macalin ee halkaasi ka shaqeeya, si loo hubiyo in ardayda danyarta ah ay si joogtaha u helaan waxbarasho bilaash ah. Waxa uu sheegay in uu ka shaqeynayo sidii ardaydan ay markaasi waxbarasho bilaash ay u heli lahaayeen. Sidoo kale wasiirka waxa uu booqasho ku tagay goobo kale oo muhiim ah oo isla gobolka Bakool iyo deegaanada Koonfur Galbeed ah, isagoo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa deegaanada maamulkaasi oo uu booqasho ku tagay. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump oo socdaal ku maraya qaar ka mid ah dalalka qaaradda Aasiya ayaa gaaray magaalada Tokyo ee caasimada dalka Jabaan, waxaana uu la kulmay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaasi Sanae Takaichi. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah xoojinta xiriirka labada dal, ganacsiga, maalgelinta iyo arrimaha difaaca, sida lagu sheegay war hordhaca uu kasoo baxay xukuumadda Tokyo iyo sidoo kale Washington. Trump waxaa markaa garoonka diyaaradaha ee Haneda ee magaalada Tokyo kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Jabaan. Waxaa aada markaa loo adkeeyay amnigeeda, iyadoo oo la sheegay in la kordhiyey ciidamada sugaya nabadgelyada madaxweynaha Mareykanka. Danjiraha Mareykanka ee Jabaan ayaa warbaahinta u sheegay in dowladiisa ay diiradda saareyso xoojinta iskaashiga kala dhexeeya Aasiya, waxaana uu intaasi ku daray in ay ahmiyadda markaasi ugu sarreysa siinayaan hirgelinta arrintaas. Amniga madaxweynaha Mareykanka waxaa loo adkeeyey si aanay horey loo arag, waxaana markaa la howlgeliyey 18,000 oo ciidamo booliis ah kadib markii ay kordhiyeen ama ay kordheen babeegsiga siyaasiyiinta, sidaas awgeed laga cabsi qabay in la bartilmaamsado hogaamiyahan. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka daawadayaal waa eeginta.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.